Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan koonfurta gobolka Mudug oo bilo ka hor looga saaray dagaallo xooggan oo ay ku qaadeen ciidamada daraawiishta Galmudug kuwa federaalka oo kaashanaya ciidamo deegaanka ah, kadib weerar dad badani ay ku dhinteen oo kooxdu ay ku qaaday degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan. Goobaha ilaa hadda la soo wariyey inay yimaadeen ciidamada kooxdaasi waxaa lagu sheegay degmada Bacaadweyne, Qaycad, Camaara iyo Shabeellow, halkaas oo dadka deegaanku ay soo warinayaan inay keeneen ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi. Shalay deegaanka Qaycad duleedkeeda waxaa ka dhacay qarax xooggan oo la sheegay inuu ahaa gaari waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana qayb ka ahaa tiro gaadiid ah, halkaas oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay ciidamadii kooxdaasi ee la socday gaadiidka uu qaybta ka ahaa gaarigaasi. Ilaa 7 ruux oo ah ciidankii la socday gaadiidka gaariga qarxay uu ka midka ahaa ayaa dhintay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida aan ka soo xiganay ila deegaanka ah. Lama oga halka ay ku weerari rabeen Al-Shabaab gaariga la sheegay inuu ka qarxay, balse kooxdan ayaa hore looga bartay inay weeraradooda ku bilaabaan gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo oo ay dhabaha ugu furaan ciidankooda. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, Gaalkacyo iyo deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socday hub aruursigii ugu badnaa, waxaana la xoojiyey ciidamada daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay deegaanada Hareeri Dheere, Samena Gowrac iyo Cimaamad. Maalmo ka hor kulan looga arrinsanaya amniga gobolka Mudug oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay si wadajira u shir guddoomiyeen taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa lagu saaray guddi saraakiil u badan oo dib u habayn xooggan ku sameeya ciidamada daraawiishta Galmudug iyo difaacyada ay ku leeyihiin koonfurta gobolka.